الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 230aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad Suurat Muzammil, wuxuu ku dhammaanayaa Suurat Mudathir aayadda u dambaysa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka yaclamu. Casharkan aayadda ka hadhay suuradda oo u dambaysa waa suurad lahay awalkeedii ayaa aakhirkeedii nasakhaya. Waliba nasakha waxaa la yihahdaa annaskhu min alaqlad ila alashal. Shaygii sidii adkayd baa laga nasakhay, sidii fududayd baa loo nasakhay. Marka suuradda awalkeeda Ilahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Aayadahaas nebiga salaatuleylka iyo muslimiintii lagu waajibiyey, nebigaa lagula hadlaya, laakiin muslimiintuna waa la tukanayeen. Ayaa dee habeenkii saddex meelood meel ka mida ugu yar, thulus, 4 saacadood inay salaatuleyl u taagnaadaan, ama nuska habeenkii oo 6 saacadooda, ama laba thulus oo ah 8 saacadood, taasaa ugu badan. Caqabad badan baa ka hortimaya. Waxaa ka mid ahayd inayba garan waayeen habeenkii saacad ma ay haysan sidee. Markaasuu qofku wuxuu ka baqayaa intii loo diray inuu ka yaraado, markaasuu wakti badan soo jeedaya, ama goortu intii maaragtay in ka yar sameeyo uu ismoodayaa inuu gaarsiiyey. Marka wakti baysan haysan, saacada waktiga lagu qariro ayayna haysan. Dhibaatooyinka ka mid ahay, culayskuna waa badan yahay. Marka tiibaa Ilaahay nasakhaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, rabbigaa nebi Allow, yaclamu wuxuu og yahay, annaka adigu nebi Allow taquumu inaad istaagaysid adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, habeenka labadiis meelood. Yaa habeenka labadiis meelood marka saddex laga dhigo, laba meelood oo ka mida waa 8 saacadood, wax ka yar inaad istaagaysid, wa nisfahu inaad istaagaysid, wa thuluthahu, thuluskii inaad istaagaysid. Nisku waa kala bar, 6 saacadood. Wa thuluthahu inaad istaagaysid oo ah saddex meelood meel ka mida wey, 4 saacadood. Wa daa'ifatun, kooxna inay istaagayso, yacni annaka taquumada ku xiran tahay, faacilkeeda ku cadfan tahay. Wa daa'ifatun, kooxna inay istaagayso, min aladiina kuwa ka mida macaka adiga kula jiray, kuwa adiga kula jiray qayb ka midna inay istaagayaan oo ay isu taagayaan waktigaa wakti ka yar sulusaanka ah, ama nus istaagayaan ama thulus istaagayaan. Markaynu waxaa jirta qiro kale oo nisfihi wa thuluthi odhanaysa. Haddii la yidhaahdo annaka taquumu adnaa min thuluthayi leyli wa nisfuhu, maxaa loo kordhigay? Waxaa loo kordhigay adnaa baa lagu cadfay wey. Ya inaka adigu, ina rabbaka rabbigaa yaclamu waa og yahay, annaka adigu taquumu inaad istaagaysid adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood labadiisa wax ka yar inaad tukanaysid, inaad istaagaysid. Adnaaday ku xiran tahay markaa wa nisfahu, nuskii inaad istaagaysid, wa thuluthahu. Haddii qirada yidhahdo wa nisfi wa thuluthihina, min thuluthayda lagu xiraayaa, wa min nisfihi wa thuluthihi wax ka yar bay markaa noqonaysa. Wax nis ka yar, wax thuluth ka yar baaba istaagaysa, taasay markaa noqonaysaa. Laakiin haddii taa hore lagu xiro saa hadday u kordhigan tahay wa nisfa wa thuluthahu, yacni thulusaan 8 saacadood tukan maysid, laakiin lix waa tukanaysid, saddexna waa tukanaysid. Wadaa'ifatu min aladiina macaka, jamaaco ka mid ah ee muuminiinta kula jirtana iyaguna daa'ifo ka midna sidaasay samaynayeen, kula mid ba ahaayeen wey. Wallaahu Ilaahay yuqadiru waa qadaraa alleyla habeenkii wanahaara maalinta. Idinka maalin habeenka taqdiirkiisii iyo sidaad saacadihii laydiin diray, waqtigii laydiin diray aad ku qadari lahayd dhib bayda ku noqotay, laakiin Ilaahay waa u qadaran tahay inaad marka aydan sidii saxda aad ku keenin ayaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu Ilaahay yuqadiru waa qadara alleyla habeenkii wanahaara maalinta. Ilaah baa waqtiguu qadaran yahay. Marka sidii laydin diray kuma idan keenin, ama waa laga badinaya oo maarata qofku naftuba iska qaban lugaha gogo'ayay, ama waa ka yaraynay. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday halakan. Marka waxaa toobadii baa waxaa la rabaa in laga nasakho Alle subxaanahu wa tacaala arrintii ahayd inay salaatuleylka waqtigaa dheer la taagnaado. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday, cilmigaa waa cilmu duhuur baa la yidhahdaa. Ilaahay awalba waa ogaa waxay la kulmi doonaan. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydan koobayn waqtiga, waqtigii laydiin qariray. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay oo idiin soo noqday. Fataaba waa soo laabtay, calaykum dushiina oo waa idinka joojiyey arrinta ahayd salaatuleylku inuu waajib idinku yahay. Culimada qayb baa yidhi nabiga lagama joojin ee waktiga qariran baa laga joojiyey, waktiga qariran oo alle intaasoo saacadood, intaasoo thulus iyo thulusaan waxaasaa laga daayey, laakiin salaatuleylka waajib buu ku ahaa. Hadduu wax yar ka dhigay, hadduu badiyaba, yani waajib buu ku ahaa inuu habeenka soo kaco. Saas culimada qayb baa tiri. Laakiin muslimiinta intooda kale Waa laga maaragtay, waa laga naskhay, iyagana sunno u yahay oo waxay ka mid tahay salaadaha ugu fadliga badan qofka habeenkii inuu soo kaco. Calima Ilahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu anhu shaaniya basaa calima Ilahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydaan koobayn waktigii. Fataaba calaykum, Ilahay baa idiin soo laabtay oo idinka joojiyey wey. Faqra'u akhriya maa wixii tayasara fududaada oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Qur-aanka la akhrinayo dee salaaddii baa lagu jiraa. Salaadda markaad gashid qur-aankiina waa wadaa. Markii qur-aanka la akhrinayo la sheegana salaaddii waa ku xirantay qur-aanka. Midda kale, qur-aanku wuxuu ka mid yahay salaada qaybaha la qaybaheeda mid qayb ka mida wey. Haddii qur-aankii la sheego salaaddiina waa qayb ka mida wey. Faqra'u akhriya maa tayasara wixii idiin fududaada min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday cilmi duhuur an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum idinka iyagoo idin ka mida mardaa kuwa xanuunsan. Saddex arrimood baa aayaddu halkan sheegaysaa oo saddexdu cudurdaar yihiin. Waa jiradii iyo safarkii iyo jihaadkii oo isna safarna la socdo. Saddexdaas saddexdu waa cudurdaar weeye oo dadkii markay mashquulka yihiin soonkii iyo salaaddii baa la gaabinaya, soonkii baa lale waa afuri kartaan oo waxyaaba waxay acdaartiiba ka mid tahay. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an sayakuunu inay idin ka mid ahaan doonaan, an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum idinka iyagoo idin ka mid ah mardaa kuwa xanuunsan, dad jiran oo hadda qofka hadduu xanuunsan yahay habeenkaasoo dhan ma taagnaan karo. Wa aakharuuna kuwa kalena, aakharuuna mardaaday ku cadfan tahay. Wa aakharuuna kuwa kalena yadribuuna way soconayaan oo ku safrayaan fil ardi dhulka ku safrayaan, yabtaquuna xaala ay dalbayaan min fadli illahi, ilaahay arsaaqdiisa, oo tijaaro iyo meelo fog tijaaro ka doonanaya, safar bay aadayaan. Iyaguna waxa weeye qofkaa musaafirka ah hadda cududaar buu haystaa. Wa aakharuuna kuwa kalena yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illahi, jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan oo iyaguna cududaar bay haystaan. Marna safare waa soconayaan, jihaadka socod baa loo aadaa, isla markaana waa hawshoonayaan, mashaqay la kulmayaan dagaalka ay. Faqra uu akhriya maa tayasara wixii fududaada oo minhu qur-aanka ka mid akhriya oo salaada ku tukada weeye. Maa tayasara la yidhi, waa la fududeeyey. Marka wixii qofka u fududaada waxa weeye qofka inuu maaragtay habeenkii soo kaco waa shay aada iyo aad. Waana sideedana salaatuleylku waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan oo Ilaahay ku xiran. Qofka dadka dhan markay jiifjiifsadaan oo maxaan ku idhahdaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun bilasxaari hum yastakfiruun baa soo maray aayadahaas. Dadka kaca soo kaca weeye. Faqra uu akhriya maa wixii tayasara fududaado minhu ka mida qur-aanka. Saasuu alayhi subxaana wa tacaala. Marka saasaa looga daayey, maa tayasara laga dhigay salaatuleylkii. Qofka wixii u sahlanaada inuu la yimaado wey. Hadduu witri keliya tukanayo salaatuleylkaas, sida Caaisha iyo tilmaamayaan, 11 ragcadood baa nabiga ugu badnaa ee inta badan uu tukan jiray weye. Qaalibkiisu sidaasuu ahaa. Ee maaragtay saddex ragcadoodna waa ugu yar tahay. Ragcad keliya ma la tukan karaa salaatuleylka? Yaa Abu Xaniifa iyo rag baa yiri salaadba ma ragcad keliya, laakiin ragcadda keliya witriga waa salaad. Marka saddex maxaan ku idhahdaa saddexdaa ragcadood uu tukan kara ee aan ka badinayn waa yeeli karaa. Hase ahaatee 11kaasna waa sida qaalibka nabigu tukan jiray. Intaa udhexaysa haddaa shan tukatay, haddaa toddoba tukatay, wahaakada. Waaqiimu ooga asalaata, salaada ooga layidhi. Marka hadda waxa weye shaygii salaatuleylka ahaa haddii laydinka khafiifiyey oo waajibkiisi laydinka daayey, salaaddii waajibka ahayd oogaa layidhi. Waaqiimu toosiya asalaata, salaada toosiya oo ooga. Aqiimaduna waxa weye si fiican in loo hagaajiyo arkaanteeda iyo maaragtay shuruudaheeda iyo nidaamkeeda. Waatuu hagaaji, waatuu la imaada azakaata, sakadana la imaada. Cibaadadii badaniga ahayd iyo midii maaliga ahayd labadaas isku xejiyey. Waaqriduu amaahiya Allaha Ilaahay qardan amaah xasana wanaagsan. Ilaahay amaah wanaagsan amaahiya, xoolo xalaala meel fiican ku bixiya. Saas Alle subxaana wa tacaala. Marka amaah weeye. Hadda ka horna waa soo maray suuratulxadiid, meelo kalean kusoo maray. Amaahintan waxa weeye qofka markuu qof miskiina ama dad meel maal looga baahan yahay oo ku bixiyo meel wanaagsan uu ku bixiyo maalkii, qof Ilaahay maaragtay amaah u dhiibtay uu ka dhigan yahay wey qofkaas. Ilaahayna wixii ma cunine, maaragtay dadkii uu hala siiyey yiri baa la siiyey, dadkaasaa cunay. Amaahdaasuna Ilahay agtiisa ku taallaa wey. Ilahay waa u barbaarinayaa sida qofku darmaankiisa, faraska yaroo darmaanka sida loo barbaarinayo oo faras weyn oo gaabure u noqdo baa sadaqadii loo waxaynaya. Taasay u badanaysaa, 10 darajaa loo laalaabay ilaa 700 ilaa ka badan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wamaa tuqadimuu waxaad hormarsataan lianfusikum naftiina u hormarsataan oo min khayrin wanaag ah. Maaha khayrka, kelmadda khayr maalkana waa loo isticmaalaa, laakiin hadda maal keliya looma jeedo, waa caan baa la yidhi. Maalkiina waa soo gelaya, khayrkii kale o dhan waa soo gelaya. Wamaa tuqadimu waxaad u hormarsataan lianfusikum nafihiina oo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu shaygaa khayrkaa waxaad ka helaysaan cindallahi ilaah agtiisa, huwa isagoo khayran ka fiican, isagoo ka fiican wixii aada la harteen. Yaa waxaad la harteen oo laydinka dhaxlay ayuu ka fiican yahay wey. Waa cadama isagoo ka weyn ajran, xagga ajarkana ka weyn wey.
Saas wey. Ama khayran isagoo ka fiican kii aad bixiseen, kan aad bixisay laftiisa. Adigu waxaad bixisay 100 shilin baad bixisay, 100-kaa shilin aad bixisay, haddii 10 10 lagu laalaabana 1000 bay noqonaysaa, haddii 700 lagaaga dhigana waxay 7000 bay noqonaysaa. Waa badanaysaa, waa kuwa badanaysaa. Marka iyadoo taa bixisaba ka khayr badan oo lagu laalaabay, ama wixii aad la hartay oo aad adduunka dib dhigatay. Nabigu halkaa xadiis buu ka sheegay sal alay wasalama, oo wuxuu yidhi: keebaa maalka aad maalkaaga iyo maalka waaridka kiinebaa keebaa baad jeceshihiin? Maalka idinku aad leedihiin iyo kan waaridka, qofka idin dhaxlaya maalka uu leeyahay, keebaa jeceshihin wey. Maa minkum rajulun ilaa maalu waarithi axabu ilayhi, saasuu yidhi. Qofka uu dhaxlayo ayuu maalkiisa. Markaasay yidhahdeen: may, anagu maalkayagaanu jecelnahay, rasuulka Ilaahay, qofkana dhaxlaya maalkiisa ma jeclin. Saa maaha buu yidhi. Maalkii qofka idin dhaxlayaad jeceshihiin, midka idinka aad leedihiinna ma jeclin, ka kalaa jeceshihiin. Oo maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi: markaad xoolaha bixinaysaan waxa yar unbaad bixinaysaan, waxa aad bixisana waa waxaad leedihiin, waxa kanaad dib u dhigaysaan oo meeshaa ku kuusaysaan ha sii joogan leedihiin oo isku adkaynaysaan shaygii wanaagsanaa iyo waa dadkay dad kalaa dhaxlaaya, wixiini maaha, shaqa kuma lehid. Saasuu sheegay. Waa sidii nabiga xadiiska ku yidhi gabadhii la yidhi neef baa la qalay, markaasaa neefki waa naga dhammaaday ilaa katifuhaa, garab baa ka haray baa layidhi. Suu yidhi: baqiya lanaa kulluhaa ilaa katifuhaa, garabka aynu cunayna ma inta kale meel baa inoo taallaa, sadaqa aynu la baxnay, inta kale aynu meel inoo taallaa. Ha qaldinina cibaarada, iyay kaa khaldamin. Waxaad la baxday baa meel kuu yaal, waxa aad cuntay iyo waxaas meel kuma yaalin, wax meel ku yaalla waxaad bixisay wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla dembi dhaaf weydiista. Istikfaartan meesha iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala wastakfir lahu leeyahay, waxaa la yidhi qofku markuu khayraad samaynayo, khayraad markuu samaynayo, hadduu salaatuleyl tukanayo, hadduu salaad waajibad, hadduu saka bixinayo, hadduu sadaqa tadawac waxa uu bixinayo, bini aadamka taqsiir lagama waayo. Wuxuun xoogaa hadday kaa khaldameen cibaadaadkii khayrkaa samaynaysa, istikfaar la emow. Ha salaad baa tukata, iska istikfaaro. In Allaha Ilaahay qafuur, Alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo naxariis badan Alle subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaarta waxaad tidhahdaan astakfirullah, istikfaarta la imaada wey. Ilahay wuxuu ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagaysid adnaa wax ka yar min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood laba ka mida wey, habeenka laba dalool wey inaad istaagaysid. Wa nisfahu, aayaddu waxay ku fadhidaa suuradda bilowgeedii, qumi leyla ilaa qaliilan markii la yidhi, nisfahu, niski waa noo yaallaa, oo winqus minhuna waxa weye thuluthahu way ka nusqaami, maaragtay niski ka nusqaamayna thuluthkaa weye, aw zid calayhina maxay noqonaysaa min thuluthay leyl, yani saddex meelood laba wey. Marka wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatun, jamaacana way istaagaysay wax ka yar thuluthaan ayay istaagayeen, oo waxay istaagayeen nis iyo thuluth bay istaagayeen. Daa'ifadaasoo min aladiina kuwa ka mid a macaka adiga kula jira oo muminiintii weeye, aad bay u daalayeen. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahay yuqadiru waa qadara alleyla habeenkii wanahaara maalinta, oo Ilaahay bay u qariran tahay. Qofka xataa si kasta xataa saacada ha u haysto, qofka way adag tahay haddii la yidhahdo intaas daqiiqa kama badin kartid, cibaadadii inay isugu go'daho iska hawl badan tahay wey. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, inaydaan koobi karin waqtigii la yidhi sidaa ka dhiga, inaydan sidiisa ku keeni karin. Fataaba waa soo noqday calaykum dushiina, oo Ilaahay waa idinka toobad, waa idinka maaragtay idinka nasakhay weeye. Tii horaa laydinka daayay. Taabadu waxa way Rabbi baa wuxuu usoo noqday hadalkii horaa lagu soo noqday oo ahaa waajib baa laydinkaga dhigay salaatuleylka, tii baa lagu soo noqday oo waa laydinka daayey wey. Faqra'u akhriya maa wixii tayasara fududaaday oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, wixii fududaadaad akhriyaysaan weye. Kalifaadii waa idinka daayay, wax laydinku kalifayay intaasoo saacadood ama intaasoo muddo ah ama thuluth ama thuluthaan baa laydinka joojiyey. Calima Ilahay wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaan doono minkum iyagoo idinka mida mardaa kuwa xanuunsan, dad xanuunsan inay ahaan doonaan, oo qofkaa markuu jiran yahaan hadda coodaar buu haystaa, salaatuleylkiisu ma taagi karayo. Wa aakharuuna kuwa kalena yadribuuna inay lugaynayaan, soco safrayaan, fil ardi dhulka ku safrayaan. Yadribuuna qofka markuu waxaa la lugaynayo inuu dhulka cagaha ku garaacaya la moodaya. Yadribuuna inay safrayaan, fil ardi dhulka ku safrayaan, yabtaquuna xaala ay dalbayaan min fadlillahi, Ilahay arsaaqdiisa, oo ay wax soo kororso isleeyihiin. Wa aakharuuna kuwa kalena yuqaatiluuna. Meeshaa waxaa kaloo laga qaadanaya qofku inuu tijaaro aadi karo, shaqaysan karo, oo maalkan waxaa la xalaasha qofka hadduu ku shaqaysanayo waaba nooc jihaadka ka mida wey. Wa aakharuuna kuwa kalena yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan, iyaguna waxa way coodaarkaas ay haystaan. Faqra'u akhriya maa wixii tayasara fududaaday minhu qur-aanka ka mida wey, wixii idin fududaada. Wa aqiimu ooga asalaata, salaada waajibkaana ooga. Waatu zakaata, sakadana la imaada. Waaqridullaha, Ilahay amaahiya, qardan ama xasana wanaagsan, oo meel fiican maalkiina ku bixiya, niyad wanaagsan ku bixiya. Wamaa tuqadimuu wixii aad hormarisaan lianfusikum naftiina u hormarisaan oo min khayrin wanaag ah Tajiduuhu, shaygaa khayrka waxaad ka helaysaan, cindallahi, ilahay agtiisa, huwa shaygaas isagoo khayran ka fiican, sida intaad bixiseen ka fiican ama wixii aad la hartay ka fiican, waa cadama isagoo ka weyn ajran xagga ajarka, ajarka xaggiisa isagoo ka weyn oo kii ka ajar maaragtay intii ajarkiisu weyn yahay ayaad helaysaan wey. Wastakfirullaha, ilaahay dambi dhaaf weydiista wixii idinka nusqaamay acmaasha aad samayseen. Wastakfirullah waxay ka dhigan tahay sida innaga markii qofku Ramadaanka dhamaystay sakaatulbadanka, sakaatulfitriga la bixinayo. Sakaatulfitrigaas waxaa la qofka soonka wixii nusqaan ka galay bay kabitaan u tahay baa qofka wixii soonka nusqaan ka galay. In Allaha, ilahay, qafuurun la dambi dhaaf badan wey, raxiim naxariis badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu subxaana wa taala yaa ayuha almudathir. Suuraddan suuradda horey ku xiran tahay oo isku mawdiic oo kale weeye. Ee nabiga sal alay wasalama markii hore markii waxay kusoo degay buurta Qaaru Xiraan ama Jabalu Nuur hadda loo yaqaan, buurtaa markii kusoo degay Qur-aanka, suuratu Iqra ay kusoo degtay, nebiga maaragtay waxay waa ka kala go'ay. Marka waa wuuna argagaxay oo cabsi badan baa ku abuuratay, waa tii la ceejiyey xadiiska saxiixa sheegaya. Marka nebiga wuxuu yimi isagoo oo socda inuu Qaaru Xiro tago, uu wuxuu arkay malagii oo xagga sharqiga fadhiya, Malaku Jibriil oo 600 oo garab leh. Marka xoogaa cabsi baa gashay ayaantaas. Marka waa soo carday, wuxuu yidhi: "Zamiluuni, zamiluuni, iddada, iddada." Haddana mar kale riwaayadda kale waxay dathiruuni, dathiruuni. Labadana waa isku macno weeye. Waxay saara qadiifad iyo bustayaal iyo waxay saara iddada weeye, weliba biyo qabo igu shuba xataa waa saas kale. Marka nabiga saas markii loo dadayay, waa tii markii hore suuratu Muzammil la yidhi nabiga cibaadayso oo la tarbiyeeyey oo la salaatuleylkan iyo Qur-aankan la akhrinayo barnaamijkan qofka waxay u noqonayaan qof diyaar garoobaya oo hawl uu qaban doono. Waa dhibowgaa laga saaraya, qof diyaar garoobaya, shaqada culus oo sugaysa u diyaar garoobaya. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila waa tii la yidhi. Halkanna nebiga shaqadii baaba loo diray, ka dhaqaaq baa la yidhi. Ilaa nebiga waxaa la yidhi waxaa nebi lagaga dhigay suuratu Iqra, iqra bismi rabbika aladii, nebi baa lagaga dhigay. Qum fa andirna waxaa lagaga dhigay rasuul. In nebi lagaa dhigo haddana rasuul lagaa dhigo, dhaqaaq, shaqadaa qabo lagu yidhaahdo. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala marka suuraddaani ee awalka nebiga ku bilaabanaysaa, haddana nimankii kasoo horjeeday bay aad nin Waliid bin Muqiira la yidhahdo qisadiisa ku dheeraanaysaa, haddana naarta saqaray aada ugu celcelinaysaa ninkaa iyo dadka aynigiisa la gelinayo. Haddana suuraddu maaragtay malaa'igta zamaaniyada ah oo naarta ay ka hadli doontaa. Ilaahay waxyaabaha maaragtay cirka iyo leylka iyo dayaxa iyo maxaan ka wadaa habeenka iyo waxyaabahaas ka hadli doonaa, waxyaabahaas ku dhaaran doonaa Ilaahay Alla subxaana wa tacaala. Haddana waxay suuraddu ka hadli doontaa dad naarta saqare geli doona, ceebaha ay ku galeen baa la sheegi doonaa, suuraddu sheegi doontaa wey. Mar kale waxaa loo noqon doonaa dadkii mushrikiinta ahaa oo nebiga kasoo horjeeday oo diintii lagu kari waayey oo lagala hadlay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almudathiru, axad yahu isduuduubaya ama axad yahu isdadaya dheh, axad yahu isdadaya oo qadiifadaha iyo wax isa saaraya, dharka isa saaraya, qum istaag, yaa fa andir, dig baa layidhi. Waa awaamir. Qum, meesha uu hurdo inuu ka kaco, isla markaana digitaan dadka ka bilow, inuu eheladiisa iyo magaalada ka bilaabo, magaalada Maka hore uga bilaabo, kadibna socdo intii codkiisu gaari karo, intuu isagoo awooddiisu gaari karto inuu digniintaa wado wey. Yaa ayuha almudathiru, axad yow isdadaya oo dharka isa saaraya, qum istaag. Nabigaa la sheegaya sida suuradda hore wey. Yaa ayuha almudathir marka laleeyahay waa laga farxinaya xoogaa murugada iyo waxaasaa laga yaraynaya si qofku maaragtay loola tacaatufo. Qum istaag oo jiifkaan fadhigaan jiifkaan iyo isdadiidaan ka kaca, fa andir, dig baa la yidhi. Meeshaan khatar baa jirta, naar baa khatar loogu jiraayo, dad aan diin haysan baad ku dhex jirtaa, dig baa la yidhi, qoomkaaga u dig baa la yidhi. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir, weyne. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala weyne. Mushrikiintu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi mayne, asnaamtooday weyneynayeen, waxyaabahaasay ku warwareegay ku laalaabanayeen. Adigu rabbigaa weynee baa la yidhi. Waxaan asnaamtii balaayada ku laalaabanayaan iyo waxaan yani Ilaaha alla weyne subxaana wa tacaala, Ilaahay weyne. Cid kasta Ilaah baa ka weyn subxaana wa tacaala. Wa rabbaka fakabir, rabbigaa weynee baa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ay cadimhu camaa yaquulu cabadatu lawthaan, waxay nimanka asnaamta caabudaa ay maaragtay Ilaahay ku leeyihiin alle ka weynee baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, daahirso oo dharkaaga nadiifso weeye. Dharkaaga dadku mushrikiin bay ahaayeen, hadda najaase lama aqoon, ya najaase lama aqoon, ya waxyaabaha la yaab kale.
Waan Kenya joognay baan kuwa waxaan baskaan raacnaasay, intay iska degaan bay wada kaajiyaan, iyadoo ka la dareeraysa imaanayaan. Haddaad tiri war waxa kan ka warran, waxay kuleeyihiin maaji umbaaya, waa biyo xumaaday, kaadida nijaasa uma yaqaanin. Saasay ahaayeen. Waaya, wa hiyaabaka dharkaagana fadahir, waxa weeye daahirso oo dadkaas maaragtay, maadaama dadkaas ay nijaasa iyo waxa ay noqon, dharkaaga daahirso. Cibaadada maaragtay baad u diyaar garoobaysaa. Sidaa daraaddeed inaa Ilaahay maaragtay hor istaagtid baad u diyaar garoobaysaa. Qof muslimaad tahay, nebiga Ilaahay baad tahay, qof kastana waa lagula hadlaya aayadda weeye. Fadahir, dharkaaga daahirso wey. Taas waa macne. Macnaha labaadna waxay wathiyaabaka dharkaaga fadahir daahirso weye, oo waxay hebel dharkiisa u daahirsan, yacni dembi male weye, waa qof wanaagsan oo fiican weye. Marka ishagaaji weeye oo qalbigaaga iyo diintaada iyo caqiidada hagaaji. Nabiga saasoo kale oo markaa aan dharkii loola jeedin. Marka dharka waa ku caddahay. Haddii kaloo ti maaragtay hadal kale la isticaaraysanay ay tahana, waxa weeye sidaada kale qalbi ahaan isu daahiri oo ishagaaji weeye, dunuubta iska daahiri weye, dunuubta wixii aad maaragtay xumaa iska, wixii xun oo dhan iska ilaali weye. Warujza sanamkana fahjur ka dheerow, asnaamta la caabudayana isaga dheerow baa nabiga lagu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele dadkan sanamkay ku mamanaayeen, waxyaabahaas ay caabudayeen, tiibaa nabiga loo diidayaa. Waxaa la yidhi nebigu sal alay wasalama, sidaynu siiradiisana ku aragnay, asnaamtaa weligii wax kama caabudin, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka la leeyahay asnaamta ka dheerow, sanamka ka dheerow, maaha inuu hadda ka hor caabudi jiraye. Waxa weeye haddana hadda awal lama caabudi jirin, haddana si fiican ugaba fogow, waxba ha ku darsan. Inuu Ilaahay shirki loo shirki yeelayahay waa ina u aqoonsatid. Waruja sanamkana fahjur ka fogow, ka dheerow, ka haajir wey, asnaamtana ka haajir. Sidaasaa lagu yidhi. Ilaahay baa yidhi fajtanibu rijsa min alawthaan. Waan soo maray Qur-aanka, meel kale kusoo maray wey. Sanamkana ka dheerow. Walaa tamnun ha galladaysan, tastakfiru adoo badsi dalbaaya. Aayada dhowr macnaa ku jira. Walaa tamnun ha galladaysan oo qof wax siin weeye, tastakfiru adoo badsi dalbaaya, oo qofkaa wax siinaysid ulama jeedid Ilaahay dartiis inaad wax u bixiside, waxaad ula jeedaa hebel qofkaan hadhow wixii aad siisay wax ka fiican ha ka heshid, isagaaba wax ka rabtaaba, waxa kanaa siinaysa hadhow wax fiican kaaga soo dhaceen baa leedahay. Taas waa mid. Ama walaa tamnun ha galladaysanin, tastaktiru aday kula badan tahay oo badsanayahoo cibaadaadka iyo khayrka iyo dacwadan aad gudanaysid iyo wanaaggaas wixii khayr aad samaynaysid yay kula badan wey. Marba haddaad Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala khayr aad u samaynaysid, waxa weye khayrkaas yuu kula badan. Haddaad sadaqa la baxaysid ama cid wax siinaysid yay kula badan. Maaragtay wixii aad bixisay Ilaahay u daa, Ilaahay baa kuu barbaarinaya, kuu badinaya. Marka yay kula badan waxaas wey waxa aad bixinaysid, hadday camal tahay, hadday sadaqa tahay, kulli. Walaa tamnuun ha galladaysanin. Ereyga tamnuun macnihii bixintiina waa noqonaya galladays, dadka qaarkii mana sheegadkana waa noqdaa, oo qofku yidhahda waxaasu fiican oo badan baa ku siiyey kanaa yeelay. Walaa tamnuun ha galladaysan oo ha bixin weeye, tastaktiru adoo wax badsi dalbay in wax lagugu badiyo, ama tastaktiru aday kula badan yihiin waxa aad bixisay waxba yay kula noqon. Waxa weeye Alle subxaanahu watacaala dartii ula bax, saas waa in ahaato wey. Maxaa yeele haddaad khayrkii kula badnaado, wax badan oo khayraan sameeyey intaasaaba igu filan, waxaa kugu dhacaysa inaad isdhigatid oo aadan khayrka ku dadaalin. Mar walba waa inaad maman tahay oo aad leedahay weli wixii layga rabay ma aanan samayn, khayr badan baa iga dhiman. Mar walba inaad sii dadaalaysid wey. Walirabbika rabbigaana nebi Allow fasbir u dulqaado Rabbigaa dartii. Walirabbika ilaa nabiga waxaa la saaray culays yaa walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Tawaasaw bilxaq hadday timaado waa lala diriraya. Weligiiba qof xaq ku dhawaaqay waan la colaadin lama arag. Ya rasuul kasta markuu xaqa ku dhawaaqay la colaadin jiray, ti oo kale weeye. Walirabbika Rabbigaa daraaddiisna fasbir u dulqaado. Wale culays badan baa kugu imaanaya, carab iyo cajab waa la duulaan baa lagu soo qaadaya, waa lagu dhibaataynaya, waa lagu aflagaadaynaya, yacni wax kasta oo bini aadan lagu xumeeya baa lagugu samaynaya. Marka dulqaado, hawsha kugu soo socota hawl iska maaragtay iska qabow oo meel raaxa raaxa la iska fadhiisanaya maaha. Hawshan waa hawl qodax badan. Qofka nebiga markii loo dhiibo ummad dhan oo mugdi ku jirto, aan diin iyo waxba haysan, ee dadkaa dhex tago, waxay haystaan o dhan waxaa tirahda waxba kama jiraan, xaqaa'idkooda iyo asnaamtooda iyo khuraafaadkooda iyo waxooda o dhan la yidhahdo waxaa haysataan oo dhan waa habaan masuura la yidhaahdo, tan baa xaqiya ummaddaa iyo isaga keliya noqonaysa. Qofkii Ilaahay khayr la maagun baa saa kusoo biiraya. Ya marka wuxuu ahaanayaa muhadad buu ahaanaya. Walirabbika Rabbigaa dartiina fasbir u sabir wey. Haddaba maxaa yeelay Rabbigaa u sabraysaa dadkan. Marka waxaa la sheegaya dadkii maaragtay qiyaamada nebiga diida, dadkaasi qiyaamadaas ayay laga abaal baa maaragtay u dambaysa weeye. Fa idaa nuqira markii la kawiyo fi naaquuri, buunka markii la kawiyo, ya naqrayada waxaa la yidhahdaa markii buunka la garaaco miyuku wuxuu leeyahay cod buu leeyahay.
Marka malagu Israafiil markuu buunka yeeriyo, buunkaasi wax kastuu garaacaya, wax kastaa dumaya, ya cir iyo dhul iyo wax haraaya male. Markii buunka lagu dhawo khalqigu waa dhammaanaya, waxaasoo dhan buu kawinaya. Faidaa nuqira, marka la kawiyo oo codkaa la sii daaya, fi naaquuri, baalkii buunkii weeye oo codka weyn sii daynayay. Si innaga hadda qof banaanka markuu ku hadlayo, markuu microphone soo codkeenu ma kala badna. Buunkaas waxa weye malagu markuu ku dhawaaqo, malaga codkiisa, sida Jibriil markuu ku dhawaaqay reer Thamuud oo kale, waatay baaba'een. Malag baa ku dhawaaqaya, khalaas, wax haraya male, waa qaylo aan khalqigu u adkaysan karin, way dhammaanayaan. Fadalika faidaa nuqira, markii la afuuf la kawiyo, fi naaquuri ee buun, idaa nufika fi suur bay ka dhigan, suurka markii la afuufo, fadalika kaasi maaragtay afuufitaankaasi yowmaidin maalintaas ee yowma maaragtay nuqira maaragtay nufikati maaragtay anafkatu yowma yowman yoom weeye, yoonkaasoo casiirun ku adag cala alkaafiriina, gaalada aad buu ugu adag yahay, yoonkaasoo kayru yasiirin aan u fududayn gaalada, mid fudud kayrkiisa wey, mid fudud kayrkiisa ma fududa wey. Saasuu Ilahi subxana wa taala. Faidaa nuqira, markii la kawiyo, fi naaquri buumka, fadalika kaasi yoonkaas yowmaidin yoonkaas yowman yoom weeye, yoonkoo casiirun ku adag cala alkaafiriina gaalada, kayru yasiirin mid fudud kayrkiisu ahaaday. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka maaragtay dacwada gaarsii, xaqa u sheeg ba Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almudathiru, axad yow isdadaya oo kadiifadaha isa saaraya iyo dharka, qum istaag oo fadhiga ka kac, hawl mas-uuliyadaa ku saaran, fadhiga ka kac. Waa sida qofka hadda inaga baan hawl dirin, hawl weyn baa ku taala, ka kac fadhiga la yidhahdo kale. Fa andir, dig oo dadkan waxaa uga digtaa naar khataraa jirtee, dadkaan u dig intaysan dhidhiban oo gaalnimadaa ku dhiban. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir weyne. Yaa axad axadkaa Ilaahay baa weyn, shay kastana ka weyn. Marka Ilaahay weyne, rabbigaana weyne wey. Oo asnaamtaan iyo waxa kan iyagu ay weyneynayaan ha weyneyne, rabbigaa weyne. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, nadiifso, dharkaagana nadiifso oo cibaado u diyaar garow wey. Wa rujza, sanamkana fahjur, ka dheerow. Waxaanay caabudayaan tolka iyo dadkaa maaragtay adiga aad dhex joogtid iyo isagana ka dheero wey. Walaa tamnun, ha galladaysanin oo iyay kula badan, ha galladaysanin tastaktiru, adoo badsi, adoo maaragtay ay kula badan tahay waxaa bixisay, wixii aad bixisay iyadoo ay kula badan tahay. Marka iyay kula badan, ay laa tucti maalaka, xoolahaaga ha bixin musaanacatan litucdaa akthara minhu, adigoo musaanaca u bixinaya hebel aad abaal ku yeelatid, hadhow waa ku siibo, hadhow wax ka fiican ka heshid wey. Saasay mufasiriintu u bateen leeyihiin in badanoo ka mid yihiin. Hada qowl akthar almufasiriin. Marka taas weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa walaa tamnun, ha galadaysan, tastakhiru, adiga oo waxaad bixisay kula badan yihiin wey. Walirabbika, rabbigaa dartiina fasbir, u dulqaado oo u sabir. Culays baa lagu saaray, culayskaa wax badan baa kaaga imaanaya. Ya nebiga waa loo sii sheegaya in mar allaale markuu yaanti ku yidhi, maxaa ku Waraaqatu ibnu Nawfal wuxuu ku yidhi, maaragtay, haddaan joogi lahaa markii tolkaa ku bixiyaan. Markaasuu awa mukhrijiyahum, ma Quraysh ba ay bixinaysa, waabay jecel yihiin. Soo yidhi lam yaati, qof waxaad la timi wax qof la nebi qof la yimaadaa ma jiro ilaa cuudiya, waa lala colaytamaayo. Saas wey. Fa idaa nuqira, markii la kawiyo, fi naaquuri, buumka marka la kawiyo oo buumka la afuufo, fadalika kaasi yowmaidin yoonkaas, yowma maalinta la afuufo, macnaha buumkaa wey, yowma yoon weeye, yoonkoo casiiru ku adag cala alkaafiriina gaalada, hayru yasiirin, yoonkoo hayru yasiirin mid u fudud keyrkiisa wey. Gaalada uma fududa. Waxaa halkaa laga garanaya baa liyi mu'miniinta waa u fudud yahay. Salaad waajib ay tukadaan bay uga dhigan tahay baa liyi qiyaamada saacaddaas waxay uga dhigan tahay hal salaad ay tukadaan oo waajib ah. Muslimiinta kalama dhib badna wey, maxaa yeelay waa laga daynaya iyaga dhibka, maadaama adduunka cibaado iyo hawl ay ku jireen. Ilaahay baa maarata u naxariistay dadkaa. Marka naxariista Ilaahay helay dadkaasi waxa way dhibaato lama kulmayaan. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda. Halakana ninkii ahaa Waliid bnu Muqiira ayaa qisadiisii laga gelaya. Waa ninkaan soo maraynay: walaa tudci kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayr, muctadin athiim, cutulin bacda dalika zaniim, an kaana daa maalin wa baniin, ilaa laga yidhaahdo sanasimuhu cala alkhurduum. Ninkaas qisadiis aan soo maraynay ayaa halkan laga gelaya. Waxaa la yidhi maalin buu isagoo qur-aanka, qisas way badan yihiin, maalin buu isagoo qur-aanka nebigu akrinayo soo xoogaa meel u dhow baa qur-aanka dhegeysa ku dhacay. Markaasuu qoonkiisa u yimi, wuxuu ku yidhi Quraysh rag ka mida, Bani Maqzuumna waa la yidhahda, qodobka qoyska hoose u ka dhashay. Wuxuu yidhi: walla Maxamed maanta hadalkaan ka maqlay hadal insina maaha, hadal jinina maaha. Yaa hadalkaasi wuxuu yidhi hadal wa ina lahu alxalaawa, hadal macaan weeye, wa ina taxtahu la dalaawa, wa ina fawqa saas, hadal maaragtay aad buu qur-aanka u ammaanay.
Markaasay isku dhex yaaceen, waxay yidhaheen wallaahi ninkaana sidiisa wuxuu ahaa nin maalqabeena, Quraysh dadka ugu xoolaha badan buu ahaa, nimay ka dambeeyaan buu ahaa, nin weynna markaa waa ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen haddii ninkaani, waxay odhan u yiqiineen baa layidhi rayxaanatu Quraysh, Quraysh udugeedii iyo waxiidu Quraysh, Quraysh ninkii keligii ku ahaa, nin sharaf kula tartamaa jirin, waxaasay u yaqaaneen baa layidhi. Markaasay yidhahdeen maanta ninkii waa bidcoobay, laakiin wixii buu la dhacay Maxamed, wala Qurayshii wada bidcowday bay yidhahdeen, waxaasay raacayaan, see la yeela? Abujahal baa yidhi, war maxaa ka welwalaysaa odagaan anigu adeerka yahayo? Abujahal adeer buu ahaay. Wuxuu yidhi aniga ayaa soo dhammaynaya hawshiisa, ii daayay. Markaasuu dadka biniaadamka meesha laga taabtay yaqaanay dadka xumi, intuu agtiisa fariistay buu isoohiyey oo wuxuu iska dhigay maarata gebida rogtay, war maxaa kugu dhacay maanta yabna akhi, wiilkaan adeerka waayo. Markaasuu yidhi Quraysh qaaraan ururinaysa arkay, waxay yidhahdeen odaygii waa ka kala taallaayo, Maxamed buu maaragtay la bidcoobayo, xoogaa wuxuu rabaa canjeerada Maxamed ka hadha, xoogaa raashinka ka haray inuu dabadabaysto, halkaasuu nafka raadiyay bay yidhahdeen, xoogaa baan u ururayna odayga gaajada ka bi'inayna. Markaasuu xanaaqo wuxuu yidhi aniga Quraysh waa ogyihin maxay waxay ugu ururinayaan, ninka ugu xoola badan aan ahay, Maxamed se weliga xoolaba ma helay, kii rajayga waxba isku hayn buu yidhi. Halkaas u booday maaragtay agoonka ahaa, weligiisba wax gaajo kama bi'in buu yidhi. Waxaasuu ku hadlay. Abujahal baa soo waday. Markaasuu wuxuu yidhi lagu aamini maayo haddaadan wax fiican waxa aad samaysay oo ammaanta aad Maxamed wixiisa ammaantay wax u dhigma haddaadan keenin. Ninkii marka waqtigii mawsimkana waa ahlusiyarku waxay leeyihiin waqtigii mawsimkaa soo dhawaaday oo xaramka la imaan lahaa. Markaasay iyaguna waxay yidhaahdeen sidee baynu ninkan Maxamed aynu dadka ugu diraa imaanaya Carabta imaanaysa, yaysan u rumayn warkiisa intay maqlaan ay ummaddan rumayn, hadhowna ayna col nagu noqonayn. Intaba ahlusiyarku iyagu saasay u dhigayaan. Marka wuxuu yidhi anigu Maxamed arrintiisa waa ku wareeray, ninkan wuxuu gabyaa miyaa? Haaba gabyaa maaha, weligii isagoo gabay tiriya maaragteen maya. Saaxir miyaa? Haa. Weligii isagoo sixir akhriya maaragtay qof wax kusoo samay. Kaahin miyaa? Weligii isagoo kaahin. Wixii buu daldalay. Weligii isagoo maaragtay waxa miyaad aragteen isagoo samaynaya, isagoo been sheegay weligii ma aragteen maya. Wax kasta allahuma laa bay kaga jawaabeen. Suu yidhi ninkaan arrintiis waa adkaatay, hala baaro. Saali adiga odayga kuu dhiibnay wixii aynu dadka u sheegi lahayn ama ninkaas adigu keen. Dhowr cashuu la maqnaa arrintiisa u rafanaya. Markaasuu markii dambe wuxuu keenay, waxaa ninkaan muxuu keeni doonaa, maalin walbuu isku daya, wuu wareeray, hadba waxbuu sameeyay, hadba markii dambe wuxuu keenay in hada ilaa qawl, in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qawlu bashar. Wuxuu yidhi waxaynu dhahaynaa waa sixir, sixirkana ummad la isaga soo guuriyey, bini aadan hadalkii wey, hadal ilaah maaha, ninkuna waa saaxir. Waxaana calaamad noo ah wiilkii aabbihii hadduu mid wax isaga raaco waa diriraya, qoys walba dagaal baa ka dhexeeya, waa mid xagga jira iyo mid xagga jira, dadka dhan buu isku diray, sixirkaana dadka isku dir wey. Waxaas ku hadlay ninkii tiibaa. Marka Ilaahay subxana wa taala ka warramaya, Ilaahay wuxuu yidhi darni iidaa nabi allow, iidaa waman iidaa buu yidhi, aniga iyo isukaaya daawa, darni iiga tago ii daawaya iyo waman isukaayada axad khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligiisa. Hooyadii waxay dhashay isagoo keligiisa, maal ma wadan, yaa wax u watay lama ark, awlaad ma wadan, magac ma wadan, keligiisa waabay dhashay, waxiidan isagoo keligiisa wey. Wa jacaltu waxaan u yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan la taagay. Maal badan buu lahaa baa beero badan buu lahaa, ilaa Daa'if ilaa Maka intaa beero badan buu ku lahaa. Wuxuu lahaa geel buu lahaa, farduu lahaa, lacag iyo dukaamo badan buu haystay, nin ladan buu ahaa. Wa jacaltu waxaan u yeelay lahu isaga maalan maal, maalkoo mamduudan la taagay oo badan. Wa baniina wiilal baan u yeelay oo siiyey shuhuudan fagaara jooga ama goob jooga. Wiilasha wiilal gaajaysan oo midba meel u cararay nolol raadsaday maaha, waa wiilal meesha odayaashu fadhiistaan fadhiyahood, aabbahood ladan yahay, waxba u baahnayn, xoola u baahnayn wey, meeshay joogaan had iyo jeer. Wamahadtu waan u goglay lahu isaga tamhiidan gogol, goglid baan u goglay. Yaa qofka loo goglay, goglidan waxa weeye maal noocyo badan oo kala duwanaa siiyey qof loo goglay. Gogosha waxaa kaloo ka mid a magaca jaha, meeshuu yimaadaba waa looga kacaya fadhiga. Gogol ba waan u goglay, si walba waa u hagaajiyey wey Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamahadtu lahu tamhiidan waa u goglay. Wamahadtu lahu ay basatu lahu fi lcayshi, noloshaan u bastiyey. Waduuru lcumri basta, cumrigana waa u dheereeyey wey. Marka waa u goglay bu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan gogol. Uma intaa ka bacdi yadmacu wuxuu damcayaa an aziida inaan u kordhiyo, weli waa sii haqaltaagaya, kama uusan dhergin wixii aan siinaya. Yaa maalkaa badanna waa lahaa. Wiilasha 10 ilaa 17 intaasaa laga waa badnaayeen baa la yidhaha. Saddex baa ka islaamay, Khaalid iyo Waliid iyo waxaa saddex baa may Waliid ibnu Waliid baa jiray, isaga wiilashiisa la maga mid la magac ahaa. Marka Camaar iyo Waliid baa la isku khilaafsay midka islaamay, Hishaam iyo Khaalid iskuma khilaafsana. Saddex baa islaamay, intii kale gaalnimaday ku dhinteen. Uma yadmacu wuxuu damcayaa an aziida inuu aan u siyaadiyo. Kalla, uma siyaadinayo.
Culimmadu waxay yidhahdeen maalintaa Ilaahay ka laayay aayaddan soo degatay, inta ka dambaysa maalkiisa nusqaan baa ku socotay. Inahu isagu sababta laga joojiyey maxay tahay? Waxaan la siinayey. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina, aayadaha iyaga, caniidan mid ku madax adag. Aayadii baa lagu kari waaye weeye. Taas waxa weeye wixii barwaaqada in laga joojiyey aayadaha Ilahayna ku madax adagana waa la sheegay. Inahu kaana wuxuu ahaaday isagu liaayaatina caniidan mid ku madax adag. Ilaahay wuxuu yidhi: saurhiquhu, waan ku mashaqaynaya, ku kalifayaa, sacuudan, koritaan, cadaab uu koro ayaan ku mashaqeeya, cadaab mashaqo badan wey. Sacuudka waa cadaab mashaqo badan oo la koraayo. Marka la sacuudka laba macno weeyaho, ee buur ku taal naarta dhexdeeda Saqara ayaa laleeyahay fuul, buurtuna buur naara. Markuu calacalahi lugaha qabso is yidhahdana waa gubaysaa. Riwaayadaha qaarkoodna waxayba sheegayaan inuu 70 sano intaasii rafanayo, haddana 70 sano hoos usoo raacayo oo ka soo dhacayo naartaas. Taasaa lagu mashaqaynaya wey. Sauriquhu, waan u dhibgelinaya, waa ku kalifayaa sacuudan, naarta koritaankeeda, ama naarta lafteedii ayaa sacuud samaynayso, marba marka ka dambay sidii hore kasii kululaanaysa. Taana waa la yidhahdaa. Waxyaabuhu sameeyey oo dembiga naartaa lagu geeya baa la sheegaya. Inahu isagu fakara, waa fekeray. Wuxuu ma ka fekerayey siduu Qur-aanka wax uga sheegi lahaa, wixii Quraysh dhex keeni lahaa. Ilaa ninkaan markuu yidhi dhowr cashaan la maqnaayo, anaa idin keenayo wixii aan ninkaa ka dhihi lahayn, ummaddana u sheegi lahayn, dadka kaga dhicin lahayn. Wuxuu ku maqnaa siduu hadal u keeni lahaa dadka qanciya. Markaa dadka isugu yeeraya, hadhow warkii ka dhex sheegaya. Inahu isagu Waliid bun Muqiira fakara, waa fekeray oo maskaxdiisu kasoo fekeray. Waqadara, waa qadaray oo warar buu isu geegeystay wey. Waxbuu qadqadaray wuxuu goobta shirka la imaan lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: faqutila, waa la lacanaday. Kayfa, sidee buu qadara ku qadaray kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay, sidee buu ku qadaray? Uma intaa kabacdi qutila, waa la lacanaday, lacanad baa lagu dilay wey. Habaarna waa laga dhigay, Allaha lacanadana waa la ohan karaa. Uma qutila, waa la lacanaday. Kayfa, sidee baa qadara, kayfa, sidee buu qadara Ilahay kalaamkiisa, hadalka Ilahay u qadaray, Qur-aankii wey. Intaas marka waxa weeye inuu meesha wuxuu keenay la qaadan waayo, lagu ceebayana waa uu ka baqaya. Awal hadallaa ka odhan wuxuu yidhi Qur-aanka waa tu ammaanay, hala hadda inuu caayana waa rabaa. Uma intaa ka bacdi nadara, waa fiishay, icaadatu nadar, wuxuu ka fakfakeray ururinayay buu gadaal u eegay. Waxaan wax kaa gadmaaya ma yihiin, waa shirki Quraysh dhex geyn kartid oo ummaddu wax ka qaadan karto. Uma nadara, wuu fiirshay, gadaal buu wuxuu eegay. Uma intaa ka bacdi arrintii waa la xun tahay oo wuxuu leeyahy wixii aad shalay sheegtay wax ka bedelan baa meesha ka soo baxaya. Uma intaa ka bacdi cabasa, waa waji tubay. Cabasa waxa weeye qofka labada indhood dhexdooda halkaa wejiga ah inuu kaduudo. Wa basara waa si ay kalaxa weeye. Markaa wejigoo dhan buu naclad iska saaray wey, wejigoo dhan. Ereyga cabasa waa weji tubid, basarana waa wejigoo si adag loo sii tubay wey oo laga sii daray wey, oo carag qofkii muujinaya iyo inuu dhirfay. Uma cabasa, waa weji tubay. Wa basara, waa kasii darayoo wejigiisa ayuu maaragtay sii naclad sii saaray wey, oo aad buu wejigiisa u tubay wey. Uma adbara, waa jeensaday, xaqii buu ka jeensaday, xaqii buu ka jeensaday. Wastakbara, waana isweyneeyey. Ilaahay kalaamkiisu iska weyneeyey iyo inuu Nabi Maxamed rumeeyo, inuu Alla rumeeyo ayuu iska weyneeyey. Marka shirkii muxuu ka sheegay? Intaanu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu shirkii dadkii Quraysh u yimi: in haadaa, ereygaanaan dhahaynaa buu yidhi, kii u dambeeyay anaa idin haya oo Maxamed dadka lagaga celin lahaa. Faqaala, wuxuu yidhi Waliid bnu Muqiira: in haadaa maa haadaa, waxaan Maxamed akhrinaya ma aha ilaa sixrun, sixir waxaan ahayn ma aha buu yidhi. Sixirkaasoo yu'saru, lasoo raray, yaa sixir suxare laga soo guuriyey oo Maxamed soo urushay, oo isaga laftiisa sixirka u yaqaan buu leeyahay, laakiin suxaru ka soo urushayo, sixir lasoo urushay. Macnaha waxa suxaro badan baa isugu tagtay wey. Ilaa sixir caadi hal qof hadduu yahay saan dadka uma wada galeen buu leeyahay, laakiin sixir la ururiyey oo suxaro badan ay ka qayb gashay. Ilaa faqaala wuxuu: in hada ma hada, Qur-aankani maha ilaa sixrun, sixir mooye, sixirka yu'tharu, lasoo ururiyey, lasoo raray wey. In hada ma hada, warkaan Maxamed akhriya ma ahan ilaa qowlulbashari, bin aadan hadalkii ma wax kale maaha wey. Hadal Ilaah maaha, marna hadal Ilahay ku sheeginina wey, waa qowl bashar wey, bin aadan hadalkii wey. Saasuu ku hadlay ninkii ahaa Waliid bnu Muqiira. Ilaahay baa marka subxaanahu wa tacaala noo sheegaya ninka abaalmarintiisii. Ilaahay wuxuu yidhi: sauslihi, waxaan gelin doonaa. Yaa siintu waa xarfu tanfiis wey, hadda kabacdi baa la gelin doonaa wey. Sauslihi, waan gelin doonaa ninkaa le, sauslihi, waan gelin doonaa, hi ninkaa Waliid bnu Muqiira, saqara naarta la yidhahdo ayaan gelin doonaa. Saqara waa iska maalayansarif weye. Saqaraan gelin doonaa Ilahay subxaana wa tacaala. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay bay tahay saqaru, naarta saqara la yidhaahdo? Jahanamaa naarta magaceeda guud la yidhaahdaa. Kuwa kaloo marka zamhariire iyo saqare iyo saciire iyo jaxiime iyo waxa kaloo dhan iyaday soo hoosgelayaan. Marka midda ninkaan la gelinaya magaceeda saqara la yidhahda. Sifaad baa laga sheegi doonaa ay leedahay. Sauslihi, waan gelin doonaa ninkaa saqara naar la yidhaahdo. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa adraaka, Nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay bay tahay saqaru, naarta saqare la yidhaahdaa? Laa tubqi, ma hambayso, waxba ma reebto. Laa tubqi, wax ma reebto. Walaa tadaru, waxna kama tagto. Saas waxna ma reebto, wax gudaheeda la geliyey nolol laga sugi maayo, waa baabi'inaysaa wey. Walaa tadaru, waxna kama tagtoho, yani xoogaa wuxuun ma maaragtay, wuxuun ma kala dhaafto wey, waxna kama tagto. Qaarna waxay laa tubqi, wax ma reebto, wixii gala nafta ku jiri mayso. Walaa tadaru, mana ka tagto, meydka laftiisa ay sii cunaysaa wey. Ya laa tubqi, wax ma reebto, walaa tadaru, waxna kama tagto. Lawaaxatu, tii muuqasho badan weeye, lilbashari, bini aadamka u muuqasho badan. Aakhire marka la tago naartaasi waxay ka muuqanaysaa meel fogaan badan, 500 caamna waa la yidhahdaa, meel fog ayaa bidhaanteedu ka muuqanaysaa. Waa macne taasi. Lawaaxatun waa tii muuqasho badan, lilbashari, bini aadamka u muuqasho badan, meel fog bay ka muuqanaysaa baa layidhi. Waa macne. Macnaha labaadna waxa weeye lawaaxatun, tii diirid badan weeye, lilbashari. Markaa basharka wuxuu noqonayaa maqaarka qofka. Lilbashari ay lilbishrati, yani jirka qofka ayay diiraysaa wey. Oo naarta intaysanba qofkii cuninba bay qofka jirkiisii ay maqaarka kala tegaysaa, lafihii bay meesha ku reebaysaa, markiiba diiranaysaa wey. Lawaaxatun waxaa ka mid ah ilaa shan macnu gaarsiinaya bay gaarsiinaya mufasiriinta qaarkood. Lawaaxatun waa tii madoobeynaysa, lilbashari, maqaarka, maqaarkay madoobeynaysa, qofkii maqaarkay ka madoobeynaysaa markay ka cunto wey. Calayhaa, korkeeda waxaa ku sugnaaday 19, 19 malag baa ku sugan oo zabaaniyadii naarta dadka ku cadaabaysay oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Iyaguna acwaan bay sii leeyihiin, dad kaloo malaa'ig kaloo la shaqayso, Ilahay tiradeeda u yaqaan. Malaa'igtaasay doodka keeni doonaan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala darni daawi ii daaweyey, isukaaya daawey bay ka dhigan tahay. Darni hadalkan waa tahdiid. Darni, nabi Allow, iga tag, waman iga tag, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, isagu ah. Haddii waxiidantaan la yidhaahdo isagoo keligiisa, mantaa laga maaragtay ayaa waman khalaqtu waxiidan, axad aan isagoo keligiisa, waxaa maaragtay taasaa laga maaragtay laga baa laga xaalay, laga waxaynaya, waxiidan laga xaalaynaya. Haddii laakiin waxaa jira macno kale oo darnii iga tag, ii daaweeyey, waman isukayadaa, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, anigoo keligay aan cidina ila abuurin. Macno saasaa jira. Macnahaas waa laga tira, waa laga xoog badan yahay. Macnaha keligiis inuu isagu yahay baa xoog badan. Markaas yaada darnida iyo khalaqtu ta'da ku jirta kaa doontaa ka xaalayn kartaa. Markaad tirahda anoo keligay aan abuuray, cidna ilama abuuran, ciqaabkiisa anay ii taalan. Wajacaltu, darni ida, waman axad, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, isagoo keligiisa aan waxba wadan. Wajacaltu, aan u yeelay, lahu, isaga, maalan, maal aan u yeelay. Qaybtaa dambaa kutusaysa keligiisaan abuuray marka laleeyahay in waxaa marka dambe la siiyey. Aayadda saas ina macnaheedu yahay. Wajacaltu, waxaan u yeelay, lahu, isaga, maalan, maal, maalkoo mamduudan, la taagay, fara badan. Wa baniina, wiilal baan u yeelay, shuhuudan, xaadir ah oo maaragtay goobjoog ah oo shirarka yimaada wey. Wamahadtu, waan u goglay, lahu, isaga, tamhiidan, gogol oo magac iyo waxaan u yeelay maaragtay sharaf dadka dhexdiisa uu ku haysto ayaan u yeelay wey. Waan u goglay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma yadmacu, wuxuu damcayaa, ana ziida, inaan u kordhiyo oo maalkaa iyo wiilashaa iyo sharaftaa iyo waxaas mid kasii badan in la siiyo. Kalaa, loo kordhin maayo, waa ka xirantay wey. Innahu, isagu, kaana, wuxuu ahaaday, liaayaatina, aayaadka iyo, caniida, mid ku madaxaday. Waxaad ogaataan qofka qabiilku, dadku hadday qabali yihiin aysan diin ku dhaqmin, diinta si fiican ugu dhaqmin, ninka ugu jeebroon ayaa u madaxa. Ninkaan Qur-aanku wacalba xataa ku sheegay inuusan iyagaba ka dhalanba. Fiira hadda, kan ugu jeebroon baa iyaga wax kasta ka ah dhexdooda, kaa un bay daba yaacayaan, wuxuu yidhahdaana shaqeeya. Ogaada markay mujtamacu qabali yihiin dadka marka wax ku misaamaysid fiirso. Kallaa inahu, ninka weli la yidhaha, kaana, wuxuu ahaa, liaayaatina, aayadaha, caniidan, mid ku madax adag. Ilahay wuxuu saurhiqu, waxa ku kalifaya oo u dhibgelinaya, sacuudan, naar mashaqo badan oo uu korayo ama iyadu kordhayso oo kor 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 maaragtay usii kacaysa mar walbaba. Inahu, isagu, fakara, waa fakeray. Qur-aankii markuu rabay inuu maarata Qur-aanka wax ka sheego, ereygii uu dadka Qur-aanka kaga horkeeni lahaa, ninkaa shacbiyad buu haystaa, wuxuu rabaa Quraysh inuu dhinaca kale u rogo, yidhaahdo weliga saaxirka ha u teginina. Halkaas u jiifsanaya, wuxuu rabaa inuu yidhahdo looma ninkaa Maxamed lama raaci karo. Inahu, isagu, fakara, waa fakeray Qur-aanka wuxuu ku sheegi lahaa. Waqadara, waana qadara, waxbuu isa saarsaaray. Faqutila, waa la lacday, kayfa, sidee buu qadara Qur-aankii ku qadaray. Uma intaa ka bacdi qutila, waa la lacday, kayfa, sidee buu qadara Qur-aankii ku qadaray. Uma nadara, waa fiirshay wixii uu samaynayey, ayuusan ku kalsoonay, gadaal buu ugu noqnoqday oo waa fiiriyey wey. Uma cabasa, waa waji tubay, wa basara, aad buu wejiga usii tubay wey. Uma adbara, haddana markaa xaqi waa ka jeensaday. Wastakbara, waana isweynayey Ilahay kalaamkiisi, Alle waa iska weynayey. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, warkaani maaha waxaan Maxamed akhrinayo, ilaa sixrun, sixir waxaanayn maaha, sixirkaasoo yu'tharu, isu soo raray, sixir la soo raray wey, waa sixir la isu geegeeyey. In haadaa maa haadaa, warkaani maaha, ilaa qowlulbashari, bini aadam warkii maaha, wax kale maaha. Ilahay wuxuu yidhi: sauslihi, waxaan gelinayaa, saqara, naar la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Maa maxay bay tahay saqaru naarta la yidhahdo? Laa tubqi wax ma reebto, walaa tadar waxna kama tagto wey. Lawaaxatun tii diirasho badan wey lilbashari, maqaarka dadka, qofka maqaarkiisa, dadka maqaarkooda tii diirasho badan wey. Ama lawaaxatun tii u muuqasho badan wey lilbashari, bini aadamka markaas, basharka markaa bini aadamka ka dhigaysa. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag ba ahaaday. Saasuu Alla subxaanahu watacaala, 19 malag baa korkeeda joogta, waa kuwa dadka maaragtay. Cala naari 19 min almalaa'ika wahum khazanatuhaa maalikun macahu 18, waa Maalik iyo 18 kale oo la shaqeeya. Laakiin malaa'igtu intaa waa ka badan tahay. Malaa'igtan waa malaa'igta cawaan badan bay leeyihiin bay yidhaahdaan, qaarna 19 saf bayba ku sheegeen culimada. Mar allaale markii 19 la yiri, haddii Quraysh adigu dad fawdo wada haddaad waxu bilowdid awalba meelay kaa soo galaan waaye. Abujahal baa boodo, wuxuu ku yidhi: Maxamed wuxuu idinku lahaa naar saqara layahaa jirta, waxa uu akhrinayay iyo cadaab jahanamo waxaa jirta uu sheegayay. Saaka wuxuu isla soo taagay ciidanka dadka ku gubaaya meesha waa 19. Imisaa tihiin ba idinku? 10kii ninba hal mid how diyaar garoobay. Haddii xagga la sheegaya naartaa layna geeyo, ma 10 nin oo idin ka mid ah mid iska riixi waayey? Ya 10kiiba waxaynu ku aadinaynaa, hal mid baan ku aadinaya, iska riixaynaa meesha haddayna naari jirta waaba ka baxaynaa, taan xagga iska marina. Saasuu ku hadlay. Mid kaloo Abulashidiin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, ma 19 buu sheegay? Haa, oo nin xoog badan ahaa. Wuxuu yidhi: 17 aniga igu daaya, Quraysh laba keliya ha qaabisho. Ya ninkaa waxaa la yidhi intuu sarta isku taago, sarta maqaarka sharcada intuu isku taago ayuu wuxuu yidhahdaa: 10 nin hoostayda ka bixiya sharcada haddaa awood leedihiin. Qofkana markuu saa u taagan yahay ma awood badna, xoog intuu isugu taago isagoo taagan sharcada markay dhuftaan sharcadii baa go'i jirtay baa le, weligeed lama dhaqaajinayo ninkaa xoog intuu ka qabo. Marka waxay anigu 17 waa ku filaabay, labada kale Quraysh ha ku aadiyo. Ha 17-ka wuxuu yidhi: 10na garabkaan ku dhufanaya, toddobana garabkaan ku dhufanaya, khalaas waa tegaya, waan banaysanaynaa buu yidhi. Waxaasay ku hadleen nimankii maaragtay mushrikiinta ahaa. Tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, afxumadoodii baa laga hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, ma aanaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda. Asxaabta hadda waxaa laga wadaa malaa'igta ilaalisa, khazanad jahannama laga wadaa, lagama wado asxaab dadkii naarta gelaya lagama wado. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda, malaa'igta ilaalisa, ee cidda ilaalisa asxaabta kama aanaan yeelin, ilaa malaa'ikata, malaa'ig waxaan ahayn. Markay leeyihiin annaga iska dhicinayna, ma bashar bay moodeen? Waa malaa'ige, ya malaa'ig xoog la weeyey. Wamaa jacalnaa, mana aanan ka yeelin, ciddatahum, tiradooda, ilaa fitnatan, jirrabaan mooyaane, liladiina, kuwa la jirrabayo, kafaruu, gaaloobay. Tiradan la sheegana jirrabaad bay u tahay iyo iyagu inay anaaniye ka keenaan oo ay ku sii fogaadaan oo waxaa sheegaan. Waa sidii aynu soo marray markii la yidhi geedka inahaa takhruju fi asli aljaxiim, geedka la zaquumku waxay ka baxdaa naarta jahannam salkeeda. Waa Abujahal soo boodaya, ninkii maanta dharka xooray oo waashay, ma wuxuu nagu leeyahay naar gudaheeda geed ka soo baxaya? Waa tiyoo kale wey, caqligiisu ku dhisaya. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda 19-ka, ilaa fitnatan, jirrabaad mooye, liladiina, kuwa kafaruu, la jirrabaya, kuwa gaaloobay. Liyastayqina, waxaa kaloo jirtay tirada 19-ka kutubta hore Towrada Injiiliya bay ku qoray 19 malag oo naarta qaabilsan. Tiibaa marka la leeyahay la tilmaamaya liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina duulkii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey hadda ka hor, waa Yahuud iyo Nasaare wey, inay aqoonsadaan in kitaabkan sax yahay oo kutubtoodii 19-kii malaga ku qoray naarta joogtay, maarata ilaalinaysay ama ka ahayd khazanada, inay kitaabkaana ku taallo wey, inay markay yaqiinsadaan. Liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutul kitaab, kitaabka la siiyey, wayasdaada, inay kororsadaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan inay kororsadaan. Awalba kitaabkan 19-ka waa rumeeyeen, haddana waxay ogaanayaan ahlu kitaabkana inay kutubtoodii hore ku qorayn, muuminiintuna saas iimaankooda u sii kordhayaan. Walaa yartaaba, aysan shakin markaa, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, oo aynan shakin oo inta wax haddii 19-ka wax ka bedelan haddii la sheego way shakin lahaayeen. 19-ka kitaabka kutubtooda ku yaqaaniin markaa ma shakinayaan. Walmu'minuuna, mu'miniintuna ayaa shakin, oo mu'miniintuna shakin mayaan markii labada kitaab is waafaqaan. Taas waxa weeye waa dadkii fiicnaa wey. Waliyaquula aladiina, waa dadkii markay ku kalsoonaaday wey. Haddana aaway marka qoladii munaafiq, maxaan ku rahdaa, urka gaaladii iyo ama kuwii qalbiga ka jirana iyo gaaladii, iyagu maxay waa eedeen wey, dacaayad bay ka fidiyeen 19-kii. Iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan baan sidaa u yeelay wey. Maa jacalnaa ciddatahum, ta hore wey, maxaa ciddadooda kama aanaan yeelin ilaa fitnatan. Marka liyastayqina aladiina kafaruu, ha liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba ilaa laga soo gaarayo. Waliyaquula aladiina, kuwa inay yidhaahdaan, fii quluubihim, qulubtooda, maradun, xanuun uu ku jiray, jiraa ku jirtay. Yaa suuradda waxay ku soo degtay Maki weeye. Marka munaafiqiinta waxa la yidhaha waaga culimada qaar waxay dhahan waa munaafiqiintii maradkaani. Kolleyba maradku waa qof qalbiga ka jiran, ama nifaaq ha ama wax kale ha ahaadee. Walkaafiruuna, iyo kuwa gaalada ahi, Inay yidhaahdaan waliyaquula aladiina kuwa inay yidhahdaan fii quluubihim qulubtooda maradun xanuun ku jiray iyo walkaafiruuna kuwii gaalada ahaa ay yidhahdaan maadaa maxay buu araada Allahu ilahay ula jeeday bihaadaa warkaan matalan mahmaahaan ula jeeday. 19-ka muxuu ula jeedaa? Muxuu Ilaahay ula jeedaa 19-ka inay yidhaahdaan? Ilahay wuxuu yidhi kadaalika sidaas ay ku hadleen oo ay diideen iyada markii 19 malag baa naarta ilaalisa ay warkaa ka keeneen. Wayudilullahu muminiinta iyo ahlu kitaabkana dadkan ay rumeeyeen, muminiintana rumeeyeen. Kadalika sidaasuu yudilullahu Ilaahay baadiyeeya man yashaau qofku doono. Waa kuwaan Abujahl iyo kuwaan diiday wey. Wayahdi uu hanuuniyaa Ilahay man yashaau qofku doono. Waa muminiinta ay dadkan rumeeyey wey. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooyaane. Ya malaa'igtaana 19-ka acwaan badan oo kale bay leedahay oo malaa'igta qaabilsan khasanatu jahannama ah. Marka intaasaa la sheegay, laakiin malaa'igtu Ilahay ba u xisaabantay subxaana wa tacala. Wamaa yaclamu ma oga malaa'igta keliyana ciidanka Ilaahay maaha. Dabaylahaas iyo waxaa hadda dadka lagu halaagay, duufaanada iyo bada waxaa arkaysa wada kulli waa ciidanka Ilaahay wey. Ya wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa isaga cidaan hayn ma oga wey. Ciidanka Ilahay waa badan yahay. Wamaa hiya mana ahaanin naarta Saqara la yidhaahdo ilaa dikraa waana lilbashari basharka u sugnaaday. Basharkay waana u tahay wey. Oo kii xumaana waa inuu maaragtay lagu waaninaya, laakiin markuu qaadan waaya baa lagu ridaya naartaas. Kii wanaagsanaana waanay u tahay, waa cabsanaya wey. Wamaa hiya naarta Saqara la ma ahaan ilaa dikraa waano lilbashar u sugnaaday mooyaane. Kallaa ha ka joogeen hadalka ay leeyihiin 19 iyo dacaayadda ay ka fidinayaan ha ka joogeen. Kallaana waxay ku noqotaa hadalkan ay 19-ka ku dhegsadeen oo ay dacaayadda ka faafinayaan. Saqara ile 19 baa malaa'ig naarta joogta. Taas waxa weeye calayha 19 liya naarta Saqara liya korkeeda 17 malag baa joogta. Taas ay dacaayadda ka fidin baa la diidaya. Kallaa waa radci iyo zajri, waa laga joojinaya. Waxaa la warka ha ka joogan, ha ka aaleen wey. Walqamari buu Ilaahay dayaxaan ku dhaartee. Ya Ilaahay baa dhahaya dayaxaan ku dhaartay. Iyo walleyli habeenkii id adbara markuu habeenku daba jeediyo oo tago, idaa madaa markuu tago wey. Haddii habeenkii tago maalinta ma imaanaysa wey. Ya taasaan ku dhaartay. Walqamari dayaxaan ku dhaartay iyo walleyli habeenkii id adbara iyo idaa dabara, labada waa laba qiro wey. Markuu tago idaa madaa markuu tago waa waabar, macnaha markii habeenkii dabadiisa u yahay wey, markuu daba jeediyo. Wasubxi subxi baan ku dhaartay, dharaha hiraabtii ama waabarkii, idaa asfara markuu cadaado wey, adaa markuu ifo wey, markuu ifo. Subxi subxi baan ku dhaartay idaa asfara markuu ifo wey. Haye dhaartii markii Ilaahay dhaartay saddex shay ku dhaartay. Qamar dayaxii baa lagu dhaartay, habeenkii baa lagu dhaartay, subxii baa lagu dhaartay. Jawaabulqasamki waa kan. Inahaa naarta Saqare la yidhaahdaa dhaartaa ka bacdi wuxuu Ilahay wuxuu leeyahay inahaa iyadu la ixda alkubari balaayooyinka waaweyn mid ka mida wey. Ya u fiirso dhaarta markii Ilaahay dhaarto subxaana wa tacaala, dhaartu waa ta'kiid hadalka la adkaynaya. Haddana inaa la geliyo xarfu ta'kiida, haddana khabarkii inada waxaa la geshay la ixda alkubar laan baa la geliyay. Intaas wada ta'kiidaad. Ya balaayooyinka waxaa la yidhi markii balaayo matala balaayooyinka la tiriyo kuweeda la yidhahdo taasaa ugu sii balaayaysan wey. Inahaa iyadu naarta Saqare la yidhahdo la ixda alkubari masiibooyinka iyo balaayooyinka mid ka mida wey, mid ka mida balaayooyinka waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran digis weeye lilbashari biniaadamka u sugnaatay. Yaa biniaadamka loogu digayaa, liman baa loogu digayaa, liman bay u sugnaatay wey lilbasharida ka bedelaysaa. Liman bay u sugnaatay shaa doonay oo minkum idinkeeda ka mid oo doonay an yataqadama inuu hormaro oo Ilaahay daaca ugu hormaro, Ilahay inuu u dhawaado. Taqadamada waxa wey inaad Ilahay u dhawaatid. Liman bay u ahaatay shaa doonay minkum isagoo idinkeeda ka mid ah an yataqadama inuu hormaro oo Ilaahay daaca ugu hormaro, Alle u dhawaado, oo amase yata'akhara inuu dib dhacoho, gadaal u dhacoho, macaasi iyo xumaan oo Alle usan maaragtay gadaal dib u dhac ku dhaco wey. Marka saas wey. Macno kalaa jira an yataqadama oo yataakhara, laakiin macnahaasay u badayin culimadu. Liman shaa qofka doonay oo minkum isagoo idinkeeda ka mid ah an yataqadama inuu hormaro fii daacati illah, Ilahay isagoo adeecaya inuu Ilahay u dhawaado oo Alla hormaro xaggiisa, aw yataakhara ama inuu dib dhaco ninkii doonaya. Liman shaa an yataakhara inuu dib dhaco qofkii doonaya oo Ilaahay macsi iyo xumaan iyo qurun iyo diin xumo maarata ku dib dhaco wey. Saasuu Alla yihi subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu yidhi wamaa jacalnaa kama anaan yeelin asxaaba naari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikata waxaan malaa'ig ahayn. Ee maaragtay niman baa iska dhicinaya, Quraysh baa ku aadaysa iyo waxaas ma yaalin, malaa'ig weeye. Wamaa jacalnaa kamana aanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan jirabaad aan ku jirabayno liladiina kuwa jirabayna kafaruu gaaloobay ayaa jirabaad looga dhigay wey, inay moodaan meesha cayaar cayaar inay taallo, saasay u arkaayeen. Liyastayqina waxaan kaloo ka dhignay weye, waa taa horaa lagu tacalujinaya. Liyastayqina inay maaragtay inay yaqiiniyaan aladiina kuwa uutuu kitaabka la siiyey, inay yaqiiniyaan kutubtooda inay ku qoray 19, kitaabkaana 19 Nabi Maxamed kusoo degay Qur-aanka, inay taa yaqiiniyaan wey.
Yastayqina inay yaqiin alladina kuwa uutuu kitaab, kitaabka la siiyey inay yaqiin ka qaataan. Wayazaada alladina kuwa inay kororsadaan aamanuu rumeeyey iimaana, iimaan ay ka kororsadaan, inay kitaabkoodana kusoo degtay kutubtoodana ku qoreen markay war ka helaan. Walaa yartaaba alladina kuwa aysan shakin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, walmu'minu mu'miniintu ayan shakin inay markay labada isil helaan kutubtooda iyo kutubta dambe, inay kitaabkan dambe iyo kutubta hore inay ku wada qoray. Waliyaquula alladina kuwa inay yidhahdaan fii quluubihim qulubtooda maradun xanuun ku jiray iyo walkaafiruuna kuwa gaalada ah, maadaa maxay ba araada Allahu ilahay ula jeeday bihaadaa warkan 19-ka mathalan mahmahahaan. Kadalika sidaasoo qolana ay rumaysay qolana ay diiday buu yudilullahu ilaahay dhumiyaa man yashaa qofku doono, qofka khiyaarkiisu ku dhumayaa, laakiin ilahay qadarkiisa ku dhacay wey. Wayahdi waana hanuuniya man yashaa qofku doono, laakiin qofkuna khiyaarkiisa ayuu ku qaataa hidaayada, laakiin ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, rabbiga 19 ciidan waan iskaga filannahay, waxaas meesha ma taal. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, rabbiga ciidamadiisa, ilaa huwa isaga cid aan ahayn. Ilahay ciidamadiisa waa badan yihiin. Wamaa hiya mana ahaanin naarta saqare la yidhahdo ilaa dikraa waano lilbashari bini aadamka u sugnaaday. Kallaa ha ka joogaan warka ay leeyihiin 19 ay maanta dood gelinayaan ama saqare lafteeda ay dood gelinayaan. Walqamari dayaxaan ku dhaartay iyo waleyla habeenkii id adbara markuu daba jeediyo, idaa madaa markuu socdo, wasubxi subxi baan ku dhaartay idaa asfar markuu ifo, markuu ifo subaxdii, subxi markuu ifo ama hiraabta markay ifto. Inahaa naarta saqare la yidhahdaa la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Ya bela hadday jirto taasaa balaa wey. Inahaa iyadu la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran digis wey lilbashari, basharka loo digaayay ahaatay. Liman bay maaragtay u ahaatay shaaa lilbashari, liman bay u ahaatay shaaa ah doonay minkum isagoo idinka idinka mid an yataqadama inuu hormaro oo ilaahay u dhawaado oo daaca ugu dhawaado alle subxaana wa tacaala oo hormaro, aw yataakhara ama inuu dib dhacoho macaasi iyo xumaan ay la harto wey, halkaa ku haro wey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Tanna waxaa la gelayaa dadka inay qofka bini aadamka adduunka markuu joogo camalkaagaad u rahman tahay. Rahaamadda waxaa la yidhaahdaa qof baa raba dukaan inuu wax ka qaato, dhaqaalo ku filanna ma haysto, lacag ku gato ma haysto. Qofkii baa marka wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay shaygaan hayso oo daynkaa isii, goortan lacagtaadi kuu keena shaygaga kaa qaadanaya. Qof kasta camalkiisa u rahman yahay, curaar buu qof kasta loo haystaa. Qofkii camal wanaagsan la yimaada wuxuu ka dhigayaa qof dayntii lagu lahaa intuu bixiyey curaartiisii qaatay, luquntiisa waa la banaynaya, rahaamadda waa uu ka baxaya qofkii. Qofkii camal wanaagsan la imaan weyna rahaamadaas ku jira ilaa uu naarta ka galo. Ilahay wuxuu yidhi kullu nafsin naf kulligeed rahiinatu waxay u rahman tahay bimaa kasabad waxay kasbatay. Naf kasta waxay u curaaran tahay waxay kasbatay wey. Ilaa asxaabalyamiini, asxaabulyamiinka mooyaane, dadka kitaabka midigtooda laga siinay asxaabulyamiinka la yidhahdo, dadkaas iyagu ma curaaro oo camalkaa wanaagsan ay la yimaadeen ayay curaarti kaga baxayaan. Fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin asxaabulyamiinku. Yatasaa'aluuna way isweydiinayaan, yatasaa'aluuna waxay isa su'aalayaan cani lmujrimiina, nimankii mujrimiinta ahaa xaalkooday wax iska weydiinaya iyagoo jannada ku jira bay nimankii mujrimiinta xaalkooda wax iska weydiinayaan. Oo waxay odhan nimankii mujrimiinta ahaa, mujrimiintaana ilaahay ku xumaynayaa, markay isweydiinayaan iyagay su'aali doonaan maxaad naarta saqara u gasheen bay odhan doonaan. Yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan cani iska waraysanayaan dhexdooda iska weydiin muminiintii asxaabulyamiinka dhexdooda is waraysanaya. Yatasaa'aluuna waxay is su'aalayaan dhexdooda asxaabulyamiinkii canilmujrimiina kuwii dambiilayaashaha ayay wax iska weydiinayaan. Waxay odhanayaan maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara, naarta saqara la yidhahdo. Iyagii bay la hadlayaan, waxay saqara maxaa idin geliyey? Inay isla hadlaan ilahay baa u sahlaya. Maa saqarakum, maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara, naarta saqara la yidhahdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen lam naku ma aanaan ahayn, afar dambi oo waaweyn bay sheegeen. Lam naku ma aanu ahayn min almusalliina, dadka tukada kuma aanaan jirin. Taariku salaad waa inkaar baa ku dhacday, soo ma aragtid? Dadka tukada ma aanan tukan jirin bay yidhahdeen. Walam naku mana aanu ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina, waa bakhaylkii, miskiina wax maanaan siin jirin. Wa kunaa waxaanu nakhuudu kuwa dhex dabaasha maca alkhaa'idiina kuwa wax dhex dabaalanaya, dadka baadilka dabaalanayana waa la dabaalan jiray bay yidhahdeen. Waa waxba dembiga iskama aanu dhowri jirin. Midda afraad, wa kunaa waxaanu nahay nukadibu kuwa beeniya biyowmiddiini maalinta qiyaame, taana waa beeninaya. Xataa ataana intuu noo yimi alyaqiinu geeridii, yaqiintu bimacna mowt wey, inta mowdka noo yimi ayaanu hawsha saa ku wadnay wey, saasaan hawsha ku wadnay. Dambiyadaasay sheegtay waa qiraal, dembigooda bay qirteen wey. Ilaahay wuxuu yidhi famaa tanfacuhum ma anficin nimanka dembiyadan gale oo saqara ku jira shafaacatu shaaficiina, kuwa shafaacaya shafaacadood, malaa'igta iyo nebiyaasha shafeecaya shafaacadood waxba u tari mayso wey, iyo saalixiinta waa shafaacaya. Famaa tanfacuhum ma anfacayso shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaacaya shafaacadooda ma anfacayso. Famaa maxay baa lahum iyaga u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah? Markay mushrikiinta nebiga ay salawaatullahi wasalaamu caleyh ay la joogaan waxay samaynayeen waxyaabo qaladaad ah oo maxaan ku dhahdaa, mar allaale markii nebiga ay maqmaqlaan isagoo khayr shay ama qur-aanka akrinaya way ka yaaci jireen mararka qaarkood. Qur-aanka waxaa kusoo maray iyagoo kusoo xoomaya inay ku jeesjeesan bay rabaan, marna warkiisu dhagahaayuu ku dhicin bay waa ka yaacaya. Tiibaa qur-aanka marba dhinac naga tusaya, taasuu naga tusaya. Ilahay wuxuu yidhi famaa lahum, famaa maxay baa lahum u sugnaaday nimanka mushrikiinta ah ay mucridiina xaale ay ka jeesanayaan cani tadkirati waanada.
Nabigu waaninayo, Qur-aanka ku dul akhrinayo. Famaa maxay baa lahum iyaga u sugnaaday kuwa mushrikiinta mucridiina xaalay ka jeesan cani tadkirati waanadii? Kaannahum waaba iyagoo markay ka cararayaan waanada ka cararayaan, kaannahum waaba iyagoo xumurun dameer farow ah, mustanfiratu diday, ya dameer farow diday, dameer farow iyo gumburi iyo maxaan ku irahdaa magacyadaas, dameer duuri intaba waa la yidhahdaa. Waa midkaan diilimaha leh, aad buu markuu cararo maarata u baxsadaa wey. Kaannahum waaba iyagoo xumurun dameer farowye ah, mustanfiratun oo diday wey, ya dameer farow diday wey. Farad ka carartay min qaswarati libax ka cararay, baranbarqo ama gool ka cararay. Midda libaxa dhadiga qaswara la yidhahdaa. Ibnu Jariir waxaan ka wadaa halkan shan macnuu ku sheegay qaswarada. Nimanka rumaada oo ganatada ka cararay buu odhanayaa. Farad ka carartay min qaswaratin, nimanka ugaarsatada ah, ganatada rumaada ah, ama qanaasiinta, nimanka dhulka dabatada ah, ama rijaal rag waaweyn baa qasaawire la ragga waaweyn, rag waaweyn intay aragtay ka carartay, ama ragga waaweyn codkooda intaba, ama asad libax ka carartay, intaba wuu ku fasiray. Laakiin asadkaas kaanahum waaba iyagoo xumurun dameero ah, caqli xumadooda iyo si ay maskaxda uga shaqaysiin waxaa laga dhigay dameero inay yihiin. Mustanfiratun carartoo diday wey. Farad ka carartay min qaswaratin, mustanfiratan iyo mustanfaratun. Mustanfiratun marka waxa weeye, marna waxa weeye waa didmagaad oo dhagahay taagaysa, waa inay booday rabtaa, marna waaba carartay wey. Farad min qaswaratin, libax ka carartay. Ilaahay wuxuu yidhi bal iska badaa, yuriidu wuxuu doonayaa. Waxa iyaga waxay ku doodi jireen annaga ma naloo keeno kitaab. Qof kasta waxay Maxamed haddaan rabto inaan ku raacno, qof kasta Ilahay warqad ha u soo dhiibo oo ha naloo keeno warqadda aan akhrisano, kabacdin hal yidhahda Maxamed anaa rasuul ka dhigay, Qurayshi hala raaco, nin walba aniga Ilaahay hela soo xiriiriyo. Bal iska badaa, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid la arko minhum iyaga ka mid ihi an yutaa in la siiyo suxufan warqado munasharatan la fidiyey, oo qof kasta kitaab in loo soo dejiyu rabaa iyo warqado u gaar oo isaga ku socda, Ilaahay kusoo leeyahay Maxamed anaa soo dirsaday bal raaca, ama in nebi laga dhiguu rabaaba. Kallaa, warqada loo soo diri maayo, beentood weeye. Isla weynida halkaas isla gaareen. Bal iska badaaya, laa yakhaafuuna ka biqi maayaan alaakhirata aakhiro. Nimankaa waxay hadda lagu bixinayaan ay diinta u diideen aakhiraysan rumaysnayn. Kallaa, sidaa ha ka joogan, inahu Qur'aankaani tadkiratun waano wey. Faman qofkii shaa doona dakarahu ha ku waansamo wey, ama faman qofkii shaa doona dakarahu waa ku waansamaa wey. Wamaa yadkuruuna ku waansami maayaan ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono mooyaane, ilahay inuu doono mooyaane. Mashiicada Ilahay bay ku waansami karaan, si kale kuma waansamayaan. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cabsi ahalkeed weeye. Axad in laga cabsado ahlu yahay Ilaahay. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cabsi laga cabsado ahlu yahay. Wa ahlulmakfirati, wuxuu kaloo ahal u yahay dambi dhaaf buu ahlu yahay weeye. Addoonka ka cabsaday inuu u dhaafan ahal buu yahay. Xadiiska qudsiga kitaabku qoraya wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi ana ahlu an utaqaa walaa yushraka bi gayri. Yani waxa weye anigu ahal baan waxaan u ahay in layga cabsado, Rabbi baa dhahaya buu leeyahay. Wa ana ahlu liman ittaqaa, qofkii baqaana waxaan ahal u ahay oo aan ii sharig yeelin inaan u dambi dhaafo. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqat, kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabad waxay kasbatay bay rahiinatun u curaaran tahay, ilaa asxaab alyamiin oo aan curaarayn oo camalkooda lagu fakiyey mooyaane. Fii jannaatin bay ku sugan yihin, jannooyin bay ku sugan yihin dadka asxaabulyamiinka ah. Yatasaaluuna waa iswaraysanaya, wax isweydiinaya, can ilmujrimiin wax iska weydiinaya kuwii dambiyada waaweyn galay. Waxayna ku yidhaahdeen, hadalkan qowl baa u qadaran meesha, maa salakakum maxaa idin geliyay fii saqara naarta dhiyado? Qaaluu waxay lam nakum ma aanu ahayn markaan adduunka joognay min almusalliin dadka tukanay kuma aanaan jirin, walam nakum mana aan ahayn nudcimu miskiina miskiinka kuwa quudiya oo bakiilin baan ahayn, wa kunaa waxaan nakhuudu kuwa dhex dabaasha maca alkhaa'idiina kuwa dabaalanaya baadilka, wa kunaa waxaanu kadibu kuwa beeniya biyowmi diini maalinta qiyaame iyo xisaabtaan baan beeninay, xataa ataana intuu noo yimi alyaqiinu mowdka noo yimi. Famaa tanfacuhum ma anficin buu Ilahay yidhi shafaacatu shaaficiina kuwa shifaacay shafaacadoodii. Wamaa maxay baa lahum u sugnaaday mushrikiinta ay mucridiina xaalay ka jeesan cani tadkirati waanada, kaannahum waxaadba moodaa markay waanada ka cararayaan iyo meesha diinta lagu hayo xumurun dameeraad moodaysa, dameer farowyo mustanfiratun diday wey, farad ka carartay min qaswaratin libax ka carartay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid la arko oo minhum iyaga ka mid an yutaa in la siiyo suxufan xaashiyo munasharatan la fidiyo magaciisa lagu soo qoro Ilaahay ka socota, saasuu doonaya, ama nebiba laga dhigo. Kalaa heli maayo waxaas, isla weyni bilaasha weeye. Bal iska baday laa yakhaafuuna aakhirata aakhira ka baqi maayaan. Meesha arrintu ka xuntahay waxa weye nimanku aakhirayan ka baqayn, aakhira maba rumaysna. Kalaa ka jooga sidaas weye. Inahu Qur'aankani tadkiratu waana weye. Faman qofka shaa doona dakara waa ku waansama weye. Ilaahay wuxuu dakara waa ku waansamaa weye. Wamaa yadkuruuna ku waansami maayaan ilaa an yashaa Allahu ilahay inuu doono may. Mashii'ada Ilahay bay waanadu ku xiran tahay weye. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, ahal wuxuu u yahay in laga cabsado weye. Huwa Ilahay ahlu taqwa, taqwo kii ehel u ah weye, in laga cabsado ahal buu yahay. Wa ahlulmaqfirati dembi dhaaf ayuu Ilahay ahal u yahay subxaanahu watacaala, qofkii ka baqay inuu dhaafo. Wallahu aclam.